Aamine Cabdilaahi Xirsi waxay ahayd qof aada u qiimo badan oo hobolada Waaberi iyo ummadda Soomaaliduba taqaano. Qof waxay ahayd hadalkay tidhaahdaaba murti yahay, yihii cuslaayana soo maray unbay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ee commenting noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Lagu xasuusanaya in gudaha Waa Beri laga jeclaa, Waa Beri Hargeysa iyo Waa Beri Xamarba, Aamina qof tusaale laga dhigto hada erayadeeda marka Aamina.
Ramadaan mubaarak. Ramadaanka cimriga ku gaarna Allahna siiyo, annagoo caafimaad qabna haddaan gaarnana dee walaalo am walaaley, adoo caafimaad qabo, laxaadkaaga taam yahay, 11 bilood waxa rabtid aad soo ruugtay, ama gurigaaga ku cun ama maqaayad ku cun, haddii bishaan aad ka faa'iidaysan weysid waa khasaartay. Allah naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, Allahna waafajiyo insha Allah, aamiin. Waa nasiib daro adoo caafimaad qabo xanuunsaneen Ramadaan kuu soo galay, beenbeen kugu dhaaf, daawa ii socotay iyo gaasaan qabaa iyo sida dadka qaar. Ya waxaan rabaa marka insha Allah aan ka faa'iidaysano. Waa ujeedin, mar dhow ma jira umalaynaa kafeegaas cadeyska ah Ramadaanka dib. Waxaan rabaa inaan inta wax yar horta uga tacsiyey marka hore muuqaalkan intaan usii gudgalin. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay, qofba maalintiisa, qofba maalintiisa ayay ku imaaneysaa. Fanaanada caanka ah Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse xaaskiisa, hooyadeed Aamine Cabdulaahi oo ku geeriyootay Somaliland. Qof walbo maalintiisu hay. Aamine Cabdulaahi qof walbaa yaqaan, waa fanaaniintii hore, waa lajamadii hore. Insha Allahu Ilahay qabriga u waasiciyo. Qofba maalintiis waaye, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo. Intii qoyskii, qaraabadii, ehelkii ay ka geeriyootayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxayna isla daawano. Waxaa usoo tacsiyey fanaaniintii hore dad ka mid ah fanaanada qaaliga waa markaa aragtiina ogaan doontiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamine Cabdilaahi Xirsi waxay ahayd qof aada u qiimo badan oo hobolada Waaberi iyo ummadda Soomaaliduba taqaano. Qof waxay ahayd hadalkay tidhaahdaaba murti yahay, yihii cuslaayana soo maray unbay mid ka mida noo tahay. Qaar ka mid ahoo sida aan maanta ugu tiirayoonay, aan horteed ugu tiirayoonay.
Fanaanadaas aa ujeedaan waa fanaanada qaaliga ah. Dadkii hore dee, dadka hadda soo baxay lama rabniyo, dadka hadda soo baxay maa. Hibo Nuura oo ka waramaysa Allah u naxariistay Aamine Cabdullaahi iyo waxay isla soo mareen.
Baa jiray. Marka Aamina taariikhdeeda cid soo koobi kartaa ma jirto. Qof ballaaran bay ahayd. Maantana aqalkii inanteeda ayaan Cabdiqays baan joognaa, halkaasaan tacsida ka soo dirayna. Maxaa hadal culus Aamina lagu xasuusan doonaa haddaan waa maxaa hadal culus Aamina lagu xasuusan doonaa?
Allah u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Qof walbana waa sugiye, qof walbana waa sugaya buu ninba maalintiisu waay. Adduunkan maalinta ninaan dhalanayo, beri qofaa guursanayo, beri dambe midaa geeriyoonaya, intaasoo adduunka qofba maalintiisu waay. Marka Allah u naxariisto. Balan kusii socdo.
Haddaanu sheegnay qarada weyn ee ilaa markay yareed ilaa markay weynayd isdaba taxday ee aad gabadh intaa dhigtay ay yar tahay. Waxaa kaloo lagu xasuusanayaa in gudaha Waa Beri laga jeclaa, Waa Beri Hargeysa iyo Waa Beri Xamarba, Aamina qof tusaale laga dhigto hada erayadeeda. Marka Aamina laga soo tegana Cadaroy ag fadhida, hada erayadeeda. Marka Aamina laga soo tegana Cadaroy ag fadhida. Annaga waxay noo ahaayeen dadka hadalka yidhaahdaan ba lagu qoslo hadalkii.
Marka Allah u naxariisto Hodan Cabdiraxmaan iyo dhammaan intii qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii iyo familkii ay ka geeriyootayna waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta ku geeriyootay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, fanaanadii Aamine Cabdulaahi Xirsi. Allah u naxariistay, Aamine Cabdulaahi waxa ay ka mid ahayd hablihii Soomaaliyeed ee fanka ku biiray lixdameeyadii, iyadoo ahayd labadaba heesaa iyo jilaac.
Waryaheena VOA Haashim Sheekh Cumar ayaa warbixinta noogu soo diray Boorame.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta ku geeriyooday magaalada Boorame ee gobolka Awdal Aamina Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ahayd shakhsiyaadka kasii harsanaa fanaaniintii Waaberi ee hobolladii fanka Soomaaliyeed. Aamina Cabdilaahi waxay fanka kusoo biirtay sanadadii lixdimaadkii, iyadoo wakhtigaa kaga biirtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadibna u soo wareegtay dhanka hobolladii walaalaha Hargeysa. Taariikh nololeedka marxuumad Aamina Cabdilaahi Xirsi waxaan ka waraystay abwaan Maxamuud Cabdilaahi Guuleed Geestiir oo ay muddo badan aqoon isku lahaayeen, ahna guddoomiyaha fanka ee gobolka Awdal.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aamine Cabdilaahi Xirsi maanta ayay teedii noqotay 10-kii iyo barkii subaxnimo ee magaalada Boorama. Muddaba way xanuunsanaysa sidaa aad sheegtay. Aamine Cabdilaahi Xirsi waxay ku dhalatay Gabiley Xuunshaley, fankana waxay ka bilowday Jabuuti 66-ka bilowgiisii. Barnaamijyo badan iyo heeso badan ayay ka qaaday. Magaca Barni baaba loogu bixiyey oo ay halkaa ku meteli jirtay, sababtaasoo ahayd wakhtigaasoo hablaha loo diidanaa fanka, dabadeedba la baadi hallaynaya dadka oo magac kale sidaa loogu bixiyey. 88-ka, 68-kii dabayaaqadiisiina waxay u soo wareegtay magaalada Hargeysa oo Waaberi yaa u yeedhay, kooxda Waaberi bay halkaa kaga biirtay. Fankeedu iyo taariikhdeeduba saasay ahayd. Aamine Cabdillaahi waxay ahayd shaksi aad iyo aad u fiican, u qalbi fiican. Weligay anigu inta aan fanka maaratan aan ku soo biiray Waaberi, Aamine Cabdillahi oo cid la kala qabanaya ma arag, cid taariikh ka sheekaynaysa Aamine cid islaayeenna ma arkin. Qof aad u wanaagsan bay ahayd, fankana xidig bay ka ahayd, meel alla meeshii kaga soo hagaagtaba hogaamisa oo aad iyo aad fanku maarataanay rukumada ugu adadag ee maarataanay fanku ku taaganya ka mid ahayd. Iminkana waxay ka sii mid ahaydba shakhsiyaadka dabayaaqada ah ee fankii hore ka sii nool. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Abwaan Geestiir, maxay carruur ka tegtay Aamine Cabdilaahi?
Ilaahay ha u naxariistee, guurkeedii u horreeyey wuxuu ahaa abwaanka weyn ee Cabdiqays. Cabdiqays waxay u dhashay Mustafe Cabdiqays iyo Ayaan Cabdiqays bay u dhashay. Markay kala tegeenna waxaa guursaday fanaankeenii weynaa, Ilaahay baa weyne, Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan Dheerena afar bay u dhashay: Faysal Cabdiraxmaan oo Alla naxariista u dhintay oo carruurtii ka hadhay ay joogto, iyo Khadiire Cabdiraxmaan, Hodan Cabdiraxmaan iyo maarataanay Cismaan Cabdiraxmaan baa ka hadhay. Tarankeedu lix carruura ayuu ahaa. Iyadda waxay sii dhaleenba maanta waa beel dhan weeyaan Aamine Cabdilaahi tarankeedu. Ilaahay maarataanay iyagana waxaan u dirayaa tacsi.
Ummadda Soomaaliyeed heesihii iyo waxyaabahay ku xasuusan doonto maxaa ka mid a ee taariikhda u galay Aamine Cabdilaahi?
Aamine Cabdilaahi aad bay u fara badan yahay. Iyadu waxay ka mid ahayd fanaaniinta ku wanaagsan, haddii jilis ay tahay, hadday tahay hees, iyo hadday tahay hogaamin filim, iyo hadday tahay hogaamin maarataanay ruwaayadeedba, aad iyo aad bay ugu fiicnayd. Heesaheeda lagu yaqaanaay aad bay u fara badan yihiin. Dee fanaaniinta maarataanay Maxamed Axmed heesaha ay la qaado kale, Xasan Aadan heesaha ay la qaado, Cabdinaasir heesaha ay la qaado, heeso badan oo maaragtay fanaaniin waaweyn ay la qaaday iyo kuwa ay keligeedba ay lahayd oo si yarba usoo sogisaaniya ka mid yihiin ayay lahayd Aamine Cabdilaahi, oo aad u caanahoo maarata bulshadu ay aad u dhegaysato.
Allahu naxariistay Aamina Cabdilaahi waxaa maalinta berri ah lagu aasi doonaa xabaalaha Cara Garanuug ee duleedka waqooyi ee magaalada Boorama, taas oo ay aaskeeda kasoo qayb geli doonaan eheladeeda, mas-uuliyiin ka tirsan.
Allah ka siiyo, annagana waa na sugaysaa qofba maalintiisu. Adduunku waa saas, adduunku waa saas. Waxaa macquul maamadaas dhimatay, Allah u naxariistay, hadday caafimaad qabtay, aysan xanuunsaneen, inay ku tashanaysay Ramadaankan inay soonto, laakiin tii Rabbi ayaa u timid. Marka annaga waa tashanaynayo, waa la kala cararaya Ramadaan ah, waxaa laleeyahay inaan gaarayn in kale Ilaah baa og. Marka Ilaahay Rabbi Raxmaanka u naxariisto. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho arrinta labadan beri soo laalaabatay oo social media aada uga socotay, oo ah Yacko in la sexray, Yacko in la sexray, Yacko xaaskiisa oo afka furatay oo soo hadashay oo Qur-aan saartay oo soo duubtay, Yacko oo live jinni ugu soo degay, live waaya, live u rafanay markii Qur-aanka lagu aqriyay.
Sixiraa ku jiro, bal wax yar isla daawano.
Qur'aana lagu bilaabo.
Waa kaasa live joogu ka dhacay Yacko, live qur-aanka markii lagu akhriyey. Kolley sixirka wuu jiraa. Qofka sixir sameeyena waa qof Ilaahay uusan dembigiisa dhaafaynin, dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Ilahay dembigiisa dhaafaynin ma ahan, waxaa waaye Ilahay dembi walba waa dhaafaa, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Qofkaasi u shirig yeelo, marka sixirkana shirkigu ka mid yahay, inta kale wuu dhaafaa. Marka qofku wax sixray asagaaba yaha asagaa naga dhib badan ko, laakiin Yacko waxa ku dhacay wuu raraftay microfonka markii lagu akriyay sixir, sixir, sixir. Nin horta dadka oo meelaha qur-aan saarka la geeyo, dadka jiniyaasha iyo sixirka iyo wax ku akriyo, qur-aanka caadi ma akriyaan, maxay tahay? Ani waa fahmi waaye. Sixir, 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 sixir unbay ku hayaan iyo biyo, booyado biyo unbaa lagu shubay. Qur-aanka Ilaahay oo usoo dejiyey wax walba, wayunazilu min alqur'aan maa huwa shifaa waraxma, wax walba dawo ahaa, way loogu akrin la'yahay? Way sixir waxay ayaga samaysteen. Marka anyway, waxaan leeyahay xaaskiisa oo ka warantay oona tiri waa naloo sheegay cidda sixirtay, cidda sixirtay, cidda.
Qur'aana lagu bilaabo. Qur-aanka sida loogu akrinayo, loogu akrinayo, asxaabe, Axmed Saadiq jooguu ka dhacay. Jooga markuu ka dhacay wuu raftay. Markaasaa layaa tihiin, markaasay xireen jin baa nahay oo maxaa ka rabtiin ninkan? Dad baana soo diray. Maxaa laguu soo diray? Ninkan inuu social media ka baxo, inuu wax social media ku saabsan inuuba soo habeesan oo gurigaas ku jiro. Ninyow, maanta magacaada waa la sheegay, nin kuma dhahaya hataa nin yaale, nin yaale mala tirin karo, asxaabe. Waa igu wallaahi.
Kow maaha, labo maaha, saddex maaha.
Waa igu wallaahi, waxyar ikaada waa intaasa igu, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi aan ku leeyahay. Waa igu wallaahi.
Kow maaha, labo maaha, saddex maaha.
Waa igu wallaahi, waxyar ikaada waa intaasa igu, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi aan ku leeyahay. Makaan buuxaan ku jiro aan ku leeyahay, aanan been sheegin maanta. Qof oolaadiisa oo soo gelinaya wax dhaar dhan, laakiin makaan buuxaan ku jira. Magacyadooda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan ahay dheen. Oo maxaa ka damacsantahay shiiqadii dheen? Markaas aan mobeelka inta soo dafaan.
Waxay leedahay gabadhaas waa xaaskii Yacko. Horta Allaha caafiyo walaalkiin, sicirkana wuu jiraa, qur-aankaa ka adag, kaas meeshaasuu ku dhan yahay. Labo, waxay tiri way sheegeen dadkii sixray iyo sababtay u sixreen, social media ka sixreen. Ko laba, way sheegeen oo magacyadii aan la sheegay. Niyow, dadka jiniyaal ayaa jira oo dadka ka dul hadla oo dadka gala, sixirkana wuu jiraa. Jiniyaashaas markii qur-aanka la saaro, qur-aanka dhibsanayo, cararayo, waa jinni. Awal wax wanaagsan ma sheegaynin, shaydaan waayo, wax kheyr lama sheegaynin. Dadka waa isku dira, magacyo khaafa iska sheegayaan hadday rabaan, fahanti? Marka dad badanaa waxay lahaayeen waa qofka sixray waa hebel iyo hebel. Marka maladana waa dembiyo, waa laga fiican yahay. Marka magacyada lagu sheegay, jinni wuxuu sheegay ma la aamin karaa? Maya. Say ku ogaatade? Say lagu bal dhegeysta.
Wax dhaar dhan, laakiin makaan buuxaan ku jira. Magacyadooda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan ahay dheen. Oo maxaa ka damacsantahay shiiqadii dheen? Markaas aan mobeelka inta soo dafaan duubi inta qaadiyaan duubi. Waxay dheheen waxaan ku haysanaa social media oo dhan aan ku haysanaa. Ninkan waxaa ugu talagalnay inuu sariirtaas saarnaado, inuuna shaqaysanin, inuu
Way dhaaratay maamada. Horta qofkii dhaarto waxaa la yidhi qofkii aamin waaya ka xun. Ayada waxay sheegaysaa wixii markii qur-aanka lagu akhriyay jiniyaashii saarnaa ay ka dul hadleen. Marka jiniyaasha been bay sheegaan, dadkay isku diraan. Marka qur-aanka hala saaro. Qofkii qof sixra asaa idinka dembi badan. Waxbana jini iyo balaayo dad intuu isku keendiro dadka idinku dhow yaan la colaysanne. Qur-aan hala saaro, Allah caafiyo walaalkeen Yacko, inuu caafimaadaan rajaynayna. Qur-aanka Ilaahay ayaa wax walba oo la sheega, wax walba oo la sheego maanta qur-aankaa ka awood badan. Marka waxba dad iyo waxyaala sheegina, qur-aankaasaa la saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Annagana u duceyno